Laakiin dhuuntii ay xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa lay qalay. Hergab Nadiif, soo dhowow, waa lagu maqlayaa.
Aan ku salaamayaa. Baraf xun baa ii dhacay, waan tarafgaraynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaa yar, inkastoon khudbadiisa sugayno. Horta reer Damajadiid waxay u haystaan dadka inay carama yihiin, inay iyaga ma ogey cid kale wax fahmaynin bay u haystaan. Itoobiyadii ay shalay ku dhahayeen wacaladii weeye Lafta Gareen iyo dadkiisu, waa kuwa iyagii u dhuunteenoo maantay meel walba aadayaan oo rabaan inay u tagaan. Haddana aan ku dillo waaye, laakiin waxaan halkan u dirayaa baaqa Lafta Gareen. Waxaan Lafta Gareenow, ma aha arrinta kolley waad ka war haysaa, waadna istaqaaniin. Qoladaana barata in kugu filan, annagoon siyaasad ku jirin oo siyaasiyiin ahayn baa baranay. Waxay rabaan horta inay ku khaarijiyaan, laakiin arrintu ma aha Ogaadeen iyo Jubbaland, arrintu waa masiir Soomaaliyeed. Adigaana maanta isha lagu hayaa, nimankaanuna waad aragtaa dadka maskaxdooda waxay u hayeen iyo madaxweynahooda waa isku mid. Kulligood waxaa u malaysaa inay xanuunsan yihiin, xaaraantii baa ka soo baxday. Anigu hadda kahor baan dhahay adduunka iyagoo joogaa marada laga qaadaya, lagu ceebaynaya, ciqaabta adduunka ay ku dhacaysaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay nimankaasu dee waxay u socdaan kollay kuula yimaade, waxay yihiinna kuula yimaade, walaa ra'iisul wasaarahooda walaa iyaga wax isdhaama meeshaan male. Laakiin ogow sidaas aad sheegtay waayo, waxay rabaan inay meel cidlaa ka helaan oo dilaan, because hadda waxay arkeen inayan aadi karin ciidankiisina intii iyagu ay haysteen way dhameeyeen. Maxaa weeye intii ay iyagu haysteen oo magaca dowladnimo ku hayeen way dhameeyeen, taas laysma weydiinayo. Maalin walba meeliba meeshay ka xuntay geeyaan. Hadda kuwa ku dhammaaday oo ilaa hadda laleeyahay meedad guraya meelaha yaallo bay ku jiraan, laakiin intii isagu uu haystay oo fiyoobeyd waaye. Waxa intaa loo maraayana waxa weeye nimankan wixii miidiya la taagnaayeen iyo wixii ay intaa ku qaylinayeen bay rabaan inay ku oofsadaan. Oo taas waa midaasi naxariis iyo dhiil, iyo hadday dhiil yeelayeen 100 dhiil bay kula galeen, meeshay ku dhigeenna waa aragtaa. Tani hadda u dambeysay badii la gadanayay xoogaa in lagaa siiya ay ahayd oona ognahay oo lagu qadiyey adigoo weliba meeshana guri ku leh oo degan. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen waxaan sugaynaa bal khudbadiisa, laakiin qoladaanu inay walaal dadka barteen oo dadkuba caqli lahayn iyaga ma ogii bay dadka u haystaan, maba dareemayaan dadku inay dareemeen in la fahmay. Waa yaxaad, waa maaragtay dad maaragtay aan xisaabtamayn, waa dad aan damiir lahayn, waa dad aan xataa wax cabirin. Mar waxaa jirta xataa beentu aanay kuu socon karin moogta, oo haddii lagu barto xataa xeelad kale laleeyahay, laakiin iyo weli meeshii bay taagan yihiin, iyo weli meeshii bay taagan yihiin. Waana xaaraanta iyo beenta. Madaxweynehuna waa aragta, waa waalan yahay, miyir bama qabo, iyaguna waa ka daran yihiin. Ilaa waxaasaa ka dameeye, kuwaasaaba ka dameeye maanta u ordaya dadka u tegayo oo rabaan inay maaragtay lala hadlo. Marka waa sugaynaa khudbaddaan sugaynaa, laakiin waxay muujiyeen dadnimo xumadooda iyo waxay muujiyeen in ay dadka u haystaan inay cawaan yihiin. Laakiin waxaan sugaynaa bal inuu fahmo iyo in sida ay ka malaynayaan uu noqdo, labadaasaan filaynaa. Aniguse waxaan leeyahay la midow Axmed Madoobe, la midow adeer, ciidanka ugu badan baad haysataa, awoodda ugu badan baad leedahay, dhulkaaga xoree, barwaaqadii adduunkaad gelaysaa, weligaabaad madaxweyne ahane. Wallahi haddaad dadkaaga xorayso, Xasan wuxuu raadinayaa inuu boqortooyo noqdo, adaa boqortooyo noqonaysa, boqortooyana kasoo jeeda. Waxaan leeyahay yay kaa hoos bixin wixii hore oo talo aan ku siinay, wax badan baad aadan ka qaadanin, bal tanna waa sugaynaa khudbadiisaas macnaha ugu dambeeya iyo meesha nuxurku yahay iyo nimankan waxa keenay inay hadalkan hadda la yimaadaan xilligan. Anigu waxaan ka sugayaa khudbadan kala dhex baxayna, because khudbaddu waxay tusaysaa
Way Nadiifa, laakiin gorgortan aan galno, ciidan raxweyna na sii, Jubbaland aan ku soo afjarno, adigana nabadgal. Caqliyadaasi ma shaqayn karaysaa?
Taasu inay shaqaynayn waa iska caddahay, laakiin doqon bay ka shaqaysaa dee, nimaan damiir lahayn. Haddii uu la og yahay inuu wax walba la marsan karo oo horey wax badan ay usoo marsadeen ay ku faa'iideen oo saasoo oo isleeyihin weli booska uu inii taagan yahay, waa laga yaabaa. Haddii laakiin uu xisaabtamayo, og yahay inuu quwad leeyahay, og yahay inuu cid daba fadhiyin, og yahay wax walba oo la dhihi jiray maanta inay iyagu uga horeeyaan, taas ma suuroobayso. Laakiin khudbadiisaynu ka garanaynaa maanta isaga focusku saaran yahay. Anigu hadda shaqaan gelaya, laakiin wallahi dadku igu jira saasaan u dhegaysanaya. Khudbadiisa waxa kala reebaysa ama reer Koonfur Galbeed waxa weeye boqortooyay noqonayaan, Soomaalina waxa weeye maantay badbaaday u baahan tahay, iyagii dee waxay ka filayaan buu noqonaya, laakiin
Mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran.
Oo ma arkayse stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation ma arkayse inoogu warramaysay. Walaal baa wuxuu leeyahay shiinka sujaac wuxuu yidhi khudbadda dib ayaa loo dhigay cabsi darteed. Qasab waa inuu khudbadeeyo caawo haddii la nool yahay. Khudbaddaasi waa midda la wada sugaayo oo ma arkaysa macnihi dhammaanteenna aanu wax kala dhex bixi doonno biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha raba inay hadlaan waa soo dhoweynaynaa oo kale. Nadiifo way mahadsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisa, laakiin aniga midaan la yaabanahay waxay tahay Damuljadiid shalay waxay yidhahdeen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Soomaali ma ahan, Waddani ma ahan, Lafta Gareen laftii nagaa Etoobiyaan ay dheheen. Iyagaa yidhi Etoobiya waa cadowga koowaad ee waddanka, madaxweynaha ugu horeeya, Shabaab xataa iyagaa ka daran buu yidhi, waa in lala dagaalamaa. Haddana markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa gacanta Itoobiyaanka shushumiyey sida aan u wada jeednay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wasiirkiisii arrimaha gudaha oo doraad lahaa dowlad goboleedyadu madaxweyneyaal ma lahan, agaasimayaal weeye, markii la rabana la bedeli karo. Xasan keliya madaxweyne la dhigi karaa dalka. Xoosh Baydhabuu ka degay. Waayahay, ma arkayse macnihii Xasan Macalin Baydhabuu ka degay. Dadkii shalay ay lahaayeen waa wiciladii Etoobiya ayay hadda waxay leeyihiin walaalayaalow ciidamo nasiiya oo ma arkayse aan ku kala nabad galno, Kismaayona lagu xoreeyo. Kismaayo marka lagu xoreeyana waxay doonayaan in Habargidir iyo Mareexaan oo ma arkayse macnihii walaalaha Galguduud ay u yaqaanaan gacanta ay u geliyaan. Waa sheekada Barihiiraale hadda loo soo kicinayo. Waa sheekada ma arkayse macnihii Habargidir kuwa Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowaa iyo qorshahooda from Kismaayo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale Baraawa cag iyo dardar ku haya. Marka caqliga Raxweynay, caqligan ma idinka gadma horta? Ani Raxweynaan la hadlayaa. Raxweynay, maanta in Damuljadiid ay idin yimaadaan ay idin dhahaan ma arkayse macnihii ciidamo nasiya, Ogaadeen ayaan la dagaalamaynaa. Salaamullaahi calaykum. Stuudiyaa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum. Macalin Aadan waa ku salaamay inta dhegeysanaysa barnaamijkaaga inta ku xeeran.
Salaamullaahi walaalkay.
Waxaan ku dirayaa macalin Ingiriisow, ciidankan Jubbaland oo hadda oo soo kashifmay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ka dhacday. Hadda waxaan aragnaa Raasi Gambooni ciidanka isku dhiibay Aadan Madoobe. Haddana ciidanka oo u qorsheynaya inuu geeyo hadda maantadan uu ka dejiyey saan maqlay akhbaarta aan ka hayo inuu macnaha haddana uu ku weeraro. Fashil labaad mooye wax kale macnaha hadda ima muuqdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud mooye inuu hayad uu ku kashifo mooye siyaasadiisa. Haddee wax kale faa'iido uu keeni kara inuu ma aha macalin Aadanow.
Waay, marka ciidanka Garbaharey laga dejiyey waxaa leedahay waxba kama qaban karaan Jubbaland.
Marka haa, aniga ra'yi ahaantida dee waxba kama qaban karaan oo ninkan dee waa fashilmay, dhan walba waa ka fashilmay, ma garat.
Waay, laakiin Itoobiyadii shalay lala dagaalamo uu dhahaya ayuu hadda heshiis la galay. Taasi soo khatar ma keeni karto?
Khatar weyn bay keenaysaa, weliba khatar waddankoo dhan bay gelinaysaa. Hadda Itoobiyada hadda asaga Xasan Sheekh Maxamuud ma uu aqoonsano inuu madaxweyne yahay, ma garat.
Waay, laakiin shalay Itoobiyaanka waa cadow koowaad uu lahaa, maantana gacantuu ka shuminaya madaxweynaha. Marka dhankee loo raaca?
Waa uje madaxweynahan iyo aniga waxay ila tahay niyo Aadanow, markaan aniga maskaxdeeda aan ka shaqaysiiyey maaragtay, aan fikiri maaragtay.
Aad iyo
Xanuun wuu xanuunsan yahay ila tahay niyo, isbitaal bur waa bay ila tahay macalinka wuu xanuunsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan kuma fiyooba. Laftiisana ma ceshanayaan, ma aqaan waxa u aqal celiya ma laha. Marka aniga waxay ila tahay ninkan waddanka in laga qabto, Soomaaliya iska qabato mooye, si kale ma aha macnaha waddanka inuu ku badbaadi kara aniga ra'yi ahaanteeda markaan dhiibto, Aadanow.
laakiin madaxweynaha wuu xanuunsanya, waa runtaa. Madaxweynaha sonkor iyo dhiigkaruu qabaa. Intana ma arkaysa macnihii muddo sanad ka hor Habar Gidir baa macnihii la talisay, waana laga daweeyey. Waxay u keeneen qamri, qamrigaasi macnihii isaga xumaan uma cabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dawo ahaan u qaataa qamrada oo macnihii dhiigkarka ayuu ku dejiyaa. Marka xanuunka uu qabaa haddii qamri loo qoray uu cabo, macnihii xanuunka kale uu haya muxuu yahay?
Xanuun kale oo hayo wuxuu yahay macnaha ninkan horta ma rabo Soomaali inay isku soo dhawaato, maaragtay, ma rabo, ma garatay? Hay-adihii maxay ahayd masaajidka Cali Gaduud, war ninkan Budbud Digil Miriflaha, warniyo ninkan nin caaqabo leh maaniyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Ilaaha ka qabtaan dhihi lahaa. Ani hadda barnaamijyadaada waa ku xariiraa mar walba, aadano. Waxaan jeclaa inaan si fiican aan kula soo xariiro, aan maxay ra'yiga saan aan u dhiibto. Aniga waa taageersanahay barnaamijyada. Nin waxaa tahay, maaragtay, horkor ah, maaragtay, oo dadka hadalka aan kala gambanaynin oo runta mar walba ifiya. Wixii aad sheegtidna wayaba soo baxaanba. Ilaahay amarkiisa waxaan kala yaabay qiyaastaada iyo shaadaashaada. Ilaahay ha kuu nimcayniyo wariinimadaada. Aniga waa ku taageersanahay, aadanow.
Aamiin. Aadna sidoo kale. Magaalada Baydhabo waxaa ka degay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiiradii dambe. Waxay leeyihiin ciidamo aan ku weerarno Ogaadeen hana la siiyo, idinkuna waan idin nabadgelinaynaa. Adiga ma kula tahay marka ciidamo Raxweyna haddii la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse macnihii lagu weeraro Kismaayo, in hadhow Lafta Gareen iyo Raxweyn ay nabadgelayaan haddii ay ku baaba'aan meesha?
Maya, maya, ma suroobaysa. Xasan Sheekh Maxamuud see u siinayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, see ciidamo u siiyaan? Ayagaaba hadda kahor waa ogeeda malaynayaa ciidan maxay ahayd xaggay aadeen Baydhabo, waa ogeed ninka la yidhahdo magaciisa in lasoo jeebadeeyey, magaciisa aga maqanaya.
Sanbalolshe.
Haa, shababulsho aragtay ceebtoo kala soo kulmay asigoo jeebeysan, mar le dhahay Xamar le halee gaarsiiyo, waa ogeed tuugma diyaar lagu soo saaray, ma garata? Marka ilama aha Xasan Sheekh Maxamuud siyaas walba uu adeegsado in macnaha in uu ka helayo Digil Mirifle, maamulka Koonfur Galbeed Mayland, inuu ka helayo ciidamo isi aan kula dagaalo Jubbaland. Aniga maxay markaan fiiriyey maamulka aqligiisa hadda ilama aha inay ciidan iska daaya, xitaa hal dable inay siinayaan ilama aha, aadano. Taasaa ii muuqata ani.
Waay, laakiin adiga haddii ciidan Raxweyne la siiyo oo ma arkaysa Kismaayo lagu weeraro, Raxweyn hadday meeshaasi ku baaba'do oo macnihii Kismaayona lagu qabsado, ma kula tahay iyada in la dhaafayo ay nabadgelayso hadday sidaasi ku dhaqaaqaan Digil Miriflaha?
Maya, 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 yaa dhaafaya? Isla ciidankaas uu adeegsanayaa, waa ogtahay askari haddii hoosh askari waa taqaanaa, qabiil ma yaqaanee. Hadda haddii Kismaayo ay u qabtaan, waxay kula tahay maxay inay cafinayaan maamulkooda? Miyay kula tahay aadan? Inta siyaasadda waa falanqeysaay.
Waay, Kismaayo haddii lagu qabto iyagu maxay dheefayaan? Ma waxbaa la siinayaa Digil Mirifle?
War waxba siimaa intee maroo ballanka qaado waa ogeyta hadda Cabdicasiis Lafta Gareen caqligiisoo kale oo kula socday. Aniga hataa hadda waa ka shakeyn, waxaan dhihi jirnay ninkan taageerada waa kala laabanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha uu ku biiray caada qaato waxaan dhihi jirnaa. Laakiin hadda siyaasadaha markuu sidoo ula soo baxay Lafta Gareen uu leeyahay bishaan ila dhaafi mayso, doorashaan qabsanayaa. Hadda yani aqligiisa iyo siyaasadiisa marka hore hadda ogaaday, marka hore ma ogeen. Waxaan dhihi jirnay odayga ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aqriyo oo ka baqaa islaama garat.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin maxaa ku kalifaya ma arkaysa inuu qamriga cabo isaga? Waa conform 100% annaga xaqiijinaynaha qamriga inuu cabaa, macnaha maxaa ku kalifaya?
Madaxweynaha Soomaaliya
Mida kale, kolley culimo ma arkaysa aan weydiin doonaa, qamrigu xalaal muu u noqonaya qofka markuu marka lagu daweynayo tusaale ahaan dhiig karka?
haddee Qamriga haddee dawo ma uu noqdo, qamriga kan yani qiyaamaha keliya micnaha xalaala, ma garat?
Haye.
Qamriga hadduu isticmaalaya dee macnaha wuxuu isku dhaafinaya, mataqaanaa, siyaasadiisa wareertay, mataqaanaa, odayga siyaasadiisa wareertay. Marka wuxuu rabaa maxay ahayd inuu isku dhaafiyo oo isku maaweeliyo, wuxuu qasi karo inuu kusii qaso mooye. Qamri oo macnaha fiican ma aha hadda wuxuu isticmaalaya. Ani waxay ila tahay qamri oo oo maxay ahayd asiga kusii
Laakiin laakiin madaxweynaha culima la joogta way u fadwoodeen, waxay ku yidhahdeen qamriga haddii qamrinimo aadan u cabaynin iyo daroogo, laakiin dawo aad u isticmaalaysid way kuu bannaan tahay. Marka isagana wuu cabayaa. Markayse macnihii mar walba waa laga daba wadaa.
Aadan oo dhigayso qamriga kuwa u fadloonaya, mataqaanaa, culimada aad sheegaysato waa Sheekh Cali Wajiis iyo kuwa kale Soomaa, culimo kale miyaa jirto?
Kuwaasaa u fadwooda, waa culimo Soomaaliyeed Soomaa.
Culimo Soomaaliyeed, laakiin dariiqii macnaha saxdo Ilaahay ugu talagalay sidii culimadoo kale hadda caankaa macnaha ma raacsan, waa caado khaatiyaal, ma garan.
Laakiin waxay leeyihin laakiin daruuriyaad baa keentay, daruuro yani madaxweynaha xumaan uma cabaaya qamriga, laakiin dawo ahaan uu cabaaya, saasay leeyihin. Isagana mar walba wuu ku dhufay.
Haddee dawo hadduu cawaayo macnaha ninkan ma qur-aanka Ilaahay ma u saaramo, macnaha qur-aanka Ilaahay iyo daawada Ilaahay kaa fiican hadda aadano qur-aanka Ilaahay soo ma fiicno.
Ha.
Qofkii inuu is saaro, muxuu qur-aan isku saari waaya hadduu macnaha uu xanuunsan yahay? Qamri muxuu ugu doortay?
Maya, hadde macnihii culayska markuu ka bato dhiig karkaa ku kacaya, marka bareesharka markuu ku bato macnihii Dhalo ka dejiyaa.
Waa ujeedaa. Oo u isticmaalaa miya? Ha, war aad, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Riyaad maaragta dilka Midifla tuulo walaa degmo meel walba joogaan, waxaa fiican ninkan bisha sanadka cusub inuu dadka la gaarin oo madaxtooyada laga kiciyaa la qaatay, oo hataa Etoobiyaan baa tiin buu dhahay inuu Itoobiyaanka u adeegsadaan oo ninkan firada laga kiciyaan aan jeclaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay General Coronto oo badbaado qaran ka mid ahaa, difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne hor ka mid ah, ayaa marka hadda lagu hareeraysan yahay oo guriga lagu weeraraya, waana nin Abgaal oo artay Abgaal ah. Sideed u aragtaa taasi?
Haddee ninkan waa ujeedaa wixii asiga kasoo horjeedo ama mucaarad ay isku ahaa jireen ama asiga haddii wuxuu rabaa korontahan inuu dilo rabaa, ma garatay?
Si Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii cidlo ugu soo dhaco.
Oo u galo macnaha, ha uu macnaha u weeraro Sheekh Shariif u dilo rabaa. Dee Sheekh Shariif ninkan waa ka aqli badan yahay, wuxuu haystaa ciidan badan buu haystaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxba kama qaadayo, waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Hadda Baydhabay diiradda saaran tahay iyo gobolka Gedo, oo Baydhabo cawada waa laisugu tegey, Damuljadiid iyo wixii nabad iyo nolol ahaa iyagoo iska soo horjeeda.
Haddii aniga shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa meel walba ay joogaan oo dowlad, shacabka waxaan la hadlayaa Maryland iyo qof kasta oo dowladnimada maaragtay oo qadarinayo ama ku dambeyso inay Xasan Sheekh Maxamuud damac.